Iyada oo sii xoogaysanaysa tuhunka in ganacsatada waaweyn ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay ku lug leeyihiin barakicinta dadka danta yar ee ku nool dhulalka dowladda, qayladhaanna ay kasoo yeerayso bulshada rayidka, ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xalay kulan casho sharaf ah la yeeshay ganacsatadaas oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray hirgelinta qorshaha Muqdishada cusub oo lagu beddelayo muuqaalka caasimadda. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey ganacsatada doorkooda ku aaddan mashruucan, isagoo xusay in hirgelintiisu ay muhiim u tahay jiilasha soo socda. Sidoo kale waxa uu mahadceliyey kaalinta ay ku leeyihiin kobcinta dhaqaalaha, shaqo abuurka iyo xoojinta nabadda, isaga oo ku dhiirigeliyey bixinta canshuuraha iyo ka qayb qaadashada dib u dhiska dalka. Si kastaba ha ahaatee, madaxdii hore dalka iyo aqoonyahanka ayaa ka digaya in hantida danta guud lagu tagrifalo, iyaga oo ku baaqaya in la dhowro xuquuqda dadka danta yar ee muddada burburkii dowladda dhexe kadib ku hoos noolaa dhulalka dowladda. Waxay sidoo kale tilmaameen in mashruucyada horumarineed aysan sabab u noqon barakicin iyo dhibaateyn bulshada nugul, loona baahan yahay in dowladdu ay door muuqda ka qaadato daryeelkooda. Ganacsadii xalay la kulmay madaxweynaha ee kulanka cashada lagu maamuusay ayaa dhankooda ballan qaaday in kaalin weyn ay ku yeelanayaan mashaariicda qaranka, iyaga oo ka duulaya qorshayaasha lagu xoojinayo dib u dhiska dalka si loo xaqiijiyo horumar waara oo ku saleysan cadaalad iyo sinaan. Waxa ay sheegeen in ay lagama maarmaan tahay in la xoojiyo wada shaqeynta u dhexeysa dowladda, ganacsatada iyo bulshada rayidka. Dhowr meel oo ka mid ah caasimadda Muqdisho waxaa laga barakiciyey shacabkii ku hoos noolaa muddo dheer, waxaana dadka qaar ay sheegayaan in dowladdu ay dooneyso in shakhsiyaad qaar ay ku abaalmariso.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.